Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda degmada Xamarweyne kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaano la xiriira dhacdadii degmada Xamarweyne. Wasiirka amniga ayaa saxaafadda u sheegay in labadaas taliyo oo shaqadooda gudan waayey in xilkii laga qaaday, xabsigana la dhigay si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Wasiir Islow ayaa sidoo kale sheegay inay xiran yihiin in ka badan 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaas oo lagu eedeeyo dayacaadda shaqada qaranka, maadaama meeshii dilka uu ka dhacay meel ku dhow ay ku qornaayeen ciidanka, balse aysan tallaab qaadin.
Waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga. Waxaa ka gaabay mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raadjoogaa askar kale ku qornayd labada isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda.
Dhinaca kale, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ku soo qabteen howlgal ciidamada ammaanku ay xalay ka sameeyeen degmooyinka Dharkenley iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa mid guri-guri lagu baarayay ayaa ciidamada booliska intii uu socday waxa ay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, taarkooyinka baabuurta lagu xiro iyo dariis ciidan, iyadoo warbaahinta loogu soo bandhigay xarunta Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa soo bandhigay bistoolado ay soo qabteen, waxaana saraakiishu ay sheegeen in 3 ruux lagu soo qabtay howlgalkaasi. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa wajahaya culeysyo ku aadan wax ka qabashada ammaanka Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeeyay caasimadda ay ku soo badanayeen dhacdooyin la xiriiro amni darro. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.